Soo jartayba mataqaana il iyo balaayi intii soo qaadatay iyo si loo mataqaana ay triangle iyo balaayi sheegtay si mataqaana ayada ay attention ugu hesho kaas ee follow. Horta attention aad bay u jeceshahay, laakiin codkar maaha oo weliba mataqaan qolalka gaaladana kama dhammaato. GB-nimada se 100,000 waxay u dhaafi la'dahay, wax walbay samaysay. Marka inayba ayadaba fuustadan soo riixatay si ay mataqaanaa views ugu hesho ma laga yaabaa?
Ni horta mida kuu sheeg, gabadh xaqee qabta ma ahane. Horta hore af Soomaali wuu u fadhiyey. Markay imaanaysay waxay kusoo caanbaxday aftahanimo, gabar sida sheekada loo sheega taqaano, sheekay isku soo samaysto qurux badan oo Soomaalida oo dhan soo jeedisay, ka sheekaysay.
Sheekadii qoorgaabaheeda.
Oo bilow Haa, oo bilow iyo dhammaad leh, oo yacni part one, part two, part three leh, oo la sugo, oo macquul ah, qof sheeka yaqaan ah oo sheekay taqaano oo af Soomaali u fadhiya ahayd gabadhan. Gabadhi ma aqaanay.
Maya. Wallahi af Soomaali ha, fiiri, waa negativekeedaa badan, waxyaalo badan oo calaacalo negative ka buuxo, waxeeda dhan waa wada calaacalay. Xitaa qoorgaab oo dhan wuxuu ahaa bilow ilaa dhammaad calaacal, laakiin dadku waxay jecel yihiin qof positive ah.
Amaya gabadh waxbaa ku habsaday.
Weliba haddana markii ay haddana waxa waaye si u socoto qolalka gaalada ay fadhiisanay, ayadana qolkeeda gaala keensanay, diinle laga hadlayo.
May.
Dadkan TikTok jooga anaa ku aqaan. Fiiri qolalka diimaha laga hadlay iyo culummada iyo dadkan daraama fuusto. Diin hadday rabaan waxa waaye YouTube bay tegi lahayn, Sheekh Umale iska saaran lahay, culummada iyo tafsiirka iyo saaran lahayn. Dadkan TikTok jooga dad diin raba male. Maxaa cusub maanta? Yaa isku dhacay? Yaa isdilay? Daraamay rabaan dadkan. Marka naagtan qol diin looga hadlayo ee xataa diintii meel lagu durayo markay tagtay ee dadka arkaan dee following kala noqdeen, ama ha ahaado kuwa ku qabiil ah ama kuwa aan ku qabiil ahayn. Meeshan qabiil ayada hadda kaar qabiil ay xoqane, bal hadda ka qabiil wax ku helay isleedahay, qabiil yaa wax ku helo? Waa taqaanaa social media hadda kahor kii ninkaa kuu sheegaya BK iyo Haboon iyo ma xasuusataa waxay BK t ku dhacday? Xataa xafladihii uu qabtay tii London iyo tii Nairobi iyo wax u yimaade male. Marka waxa uu yiri, war Soomaaliya adduunka haysatee, qadaadweyne adduunka haysatee, bal niyo waxa waaye aan la heshiiyo. Haboonna waa aragtay ayadoo mataqaanaa koombadeeda waxba loogu ridinay soo laabatay. Marka niyahow waxa waaye qabiil waxba kuma helayso.
Maya, horta gabadh inay wax ku habsadeen waxaa maya, gabadh inay Inay wax ku habsadeen waxaa ku ogaanaysaa, gentleman, gabadha ogeydoo sheekooyinka sidaa ogeyd kaga sheekey jirtay.
Qabyaaladda inaga saaro weeyaan meesha.
Saaka nacas olesa waxay tiri, warnay horta xaggee isku dagaasheen, sheekada xaggee kasoo bilaatay, iga dabagey. Gabadhiiba waxay ku leedahay qadaadweyntii ay soo caysay, warimo idinka reer saaqoo baxa, Salma caaya ah. War waxaa lagu yiri baasha inta kasoo bilaabtay sheegaa lagu yiri mahana yaa ku caaya lama dhihin mogta. Wixii inay gabadhi jahwareetay oo wax ku habsadeen oo af Soomaaliga ka dhumay oo wax si ka naqdeen meeshaasaan ka fahmay mogta. Waxaan intay kasoo bilaawdeen la dhahay aniga isla ma saaxiib baa ahayn, meeshaas iska khilaafnay, saasaasay wax u dhaceen ah inay dhahda ma rabno sheekada bilow dhammaad u yeesho. Markiiba sheekada waxay ka bilowday kommenteediyaa lagu soo caaynayaa, qadaadweyntii ay soo caynayso, calanka Soomaaliya kuu u saaray ay soo caynayo, war Sheekh Isxaaqow idinkana baxa, war Salme caaya aflagaadeeya.
Iyadu maxay markaa TikTok uga fadhiisan weydaa if she got her that much?
Waxaas bay ka sheekaystay sheekadiiba bilow iyo dhammaad baan yiri. Marka gabadhii waxbaa ku habsaday, xaqiyaa malaha qabtay dee diinta qofka kusoo duulana si unbuu Ilaahay u qabanaya moogta. Xaqiyaa malaha qabtay, tan kalena diintii kusoo duushay ayadan xaqa ahaayo way saqiiri doontaa. Salma naftigeeda way saqiiri doontaa. Filinkaana filinka labadooda ee ku saqiiraan Ilaahay ha ka dhigo. Kuwa kasta oo diintan iyo dhaqankan duulaan ku aan Allah naga qabto. Reer xamarnimaana ku rabin, qabiilaana ku rabin, qofni oo dhaqanka iyo diinta dagaalan la ahna aniga xataa kii ina adeerkay ama ila dhasho duu yahay isma sheegano niyo marba dii diinta iyo dhaqanka. Hadda ka hor laba wiilo walaala ah oo yani daaci ahaayeen oo diinta ka sheekey jira daawad mid kamid ah diinta ka baxa moogta. Kii walaalkiisa soo furis wuxuu yidhi ninkaas walaalo manin, aniga waa isdeynay, diinta ku kala tagnay, wax naga dhexeena ma lahu yiri moogta. Marka qofka marba haddii dhaqanka diinta oo ka tago walaal kuuma ah, hadduu kula dhashay kulama dhalan, hadduu ilma adeerka ilma qabiil kuguma ah, waxba kuuma ah.
Diintii hadduu ka baxay walaalka dhan meesha dhan iskuma leedid.
Bilaa dhaqan waa bilaa dhaqan, meeshaas kaga har moogta. Waxna kaar qabiil lagu xoqanin.
Waa balaadiin.
Salmana waxba yeenay idii af Soomaaliyaan munaafaqad waaye, tan kalena waxba idii af Soomaaliyaan munaafaqad kale waaye. Labadaba dhinac kaga soo wada jeesta, la dagaalama. Ani fikirkaasa qabaa, fikirkan ah in kaar la kala xoqdo oo aan u kala safano qalad weyn inay tahay aaminsan aniga.
Siifayana ku saxsanta. Horta maalin dhaweytoole adhano inaad socoto ninka gentleman uu ogaa waa arkay, waan ku arkayay qolka waxaa jira abustaale naag baa soo gashay dumarnimo ku qornay oo dhahday oo awal dumarka uga sheekeyn jirtay inay dumarnimadu fiican taho ku jiro dumarland uga sheekeyn jirtay. Markii dambena isa soo cadaysay inay 20 sano gaala ahayd. Wixii u diraya waxay ahaay Salme iyo Asmaduba u dirayeen, because gaalnimadan waa lagu weynaaday. Dad badan baa waxa ku dhuunta cudurka gaalnimada. Aniga Salma ina beenin, Asma ina beenin tahay waan ogahay. Waa kuna ku xoqanaysaa maxaa dhacaa Somalilantan iyo waxaan ahaa kaas ka dhigto.
Halkaa nagala tagta, ma rabto Somaliland annagaa ah, annagu gaalo ma soo dhaweysano. Markaas iyadu markay iminka marka hore gaalanimo soo dhaweysatay ay shalay tolo lahayd anu atheist baan ahaa oo qolka atheist-ga joogtay de markaas markaaba ku sheegay waanu arkaynay. Marka annaga qolka iyana waxba noogu soo xoqon oo loodhan Somaliland iyo waxa laga sheekaynin. Naagtani iyadaa dhibaatadan iskeentay, iyadaa buuqan bilowday, iyadaa rabta attention raadinaysa because waxa lagala laabtay followgii baa lagala laabtay because akhlaaq xumadeeda iyo asla xumadeeda iyo maalin qof maalin walba microphone sita maaragta ooye uun ooye uun ooye, hebel baa waxaa lagu sameysay, heblaaya waxaa lagu samaysay, sidan kalaa laygu sameeyey. Warniyow, calaacalkani meesha adaa TikTok soo galay, adaa TikTok halkaa u jooga, ama TikTok ku adkayso oo ku noqo, makuu sheegaa dee wax cagaysa la kaalayo meesha ku joog sharaf. Haddii kalena marka aad dadka afka la soo geshid, dee afkaa lagadaysid, dee dhulkaa lagaa taagaya, adkayso. Adiga maxaa ku soo geliya arrimahan? Had gabadh baad isaysaan gabadhaas ku sheega anaga ama laandar maxaana gelinaya? Laba dumar oo isaysta maan dhex cararnaa? May, war anagu dumar ma dhex cararno. Dumarku iyagaa is haysta ama isgaraaca, laakiinse annaga hanagu soo xoga magaca ayaga noo daa, noo dhig magaca laandarka baaban taagnay anigu. Habana dhaafto laandarkayga dhulka noo dhig. Ma kuu sheega annaga laandar, anagu laandarka ma kuu sheega wixii dad sharaf la weyne waddankooda degan, dhulkooda degan, cidna ma ku haysano. Laakiinse dadkiinan isku haysta, diinta isku haysta, ee akhlaaq xumada isku haysta, iyada kuwiin qaawan asma kuwan kale waxaan oo dhan wax ku sheeg mid waa jirta, mid waliba waxa la nooshaa ninaan ku qabin xaaraan ku qaba ayoo la noolayd, midna dharke, midna jirkeeda maxaad gadanaysay, maxaa marka anaan dhex dhigay? Warniyo anagu marka makuu sheega magacayga hanoo dhigta baan taaganaya, makuu sheega oohintaa nagala tagto. Dad diinta kula dagaalsan way diinta ka soo horjeedaan, diinta la dagaalsan yihiin dadkan. Dan diinta la dagaalsanna waxaan ku taageerayna male.
Salme.
Runtiisa wallaahi.
Salme ina xariifta gentleman waxaa ku wataa maalin hore markii oo Ramadaankii waati saddex wiilaa ka soo hadashay mugta. Ilaahay markii saddexda wiil saddex wiiloo Daarooda ilaah ka dhigay mugta. Markiiba Zaynab Jeji iyo ka soo dhex hadashay Suur Puntlander, war raggii Daarooda maxaa idinku dhacay? Hal gabar baa isla haysatiin. Balaa balaa markiiba haddana Cabdullaahi Diifla hiidka gaaray mugta. Qabiilad baa ku haysatiin, qabiil baa ku haysatiin, gabadha ka fuqa baq baq baq. Shaxda fiirsa iskugu habayso soo baxday Cabdullaahi Diifla sawirkiisa soo qaadatay. Wiilkan hadda ka hore aflagaadiyey maalin maalintii igu xumaada u garab istaagay. Balaa balaa Cabdullaahi Diifla waa laandheere. Oo, wixii bay buubuunisay moogta Baashi qabyaaladda shidaysaa fiiri inay reer magaaltaa kuu sheegaya. Arrinteeda dhan waxay ku qarisay Daaroodow maxaa micnaha gabadhaas idin tusay? Ilaahay amarkiis wixii way isku soo aadeen moogta. Jaanis way ka faa'iidaysto, waa very smart, waa way aragtay shaxda. Zaynab Jeji iyo Suur Buntulaadar aragtidooda kuma socon, ayadaa ka soo dhex hadashay u tiri oo nin raggan isku qabiilka inay ugu dhegan yihiin camal barnaamijkaas iyo riixa. Labadaas gabdhoodna in aragteen kala maqaano waxyaabaha ay ka hadlaan 90% waa loo soo dhiibaa. Qof baa la soo hadlo fursad ila riixoo dhaa mugta. Ayagana fursad way riixaan maadaama
Naasir Naasir Ciga madaxweyne nooga dhigeen, wallahi waa cajiib gabdhahaas.
Haa, gabdhahaas waa lala soo hadlaa, waa lala soo hadlaa, waa loo soo dhiibaa
Oo imika hedhe Salmadu
Horta media
fursad riixa.
waa qoloma horta?
Sug sug, adiga muudka gal. Horta mediaha ma og tahay in hubka ugu nuclearka inuu ka daran yahay ma taqaannaa, hubka ugu culus oo la isku isticmaalo inuu yahay propagandada? Naagtan propaganda khatar naagahaas ee seerbihi hadda si ay noogu soo wadeen waxay noo keeneen nin Naasir Ciga la yidhahdo, madaxweyne nooga dhigeen hadda. Marka waxa waaye arrinkaana ka hadlaysid waa xasuustaa, waxa waaye horta ragga qaar qaara ka soo hadlay, laakiinse waxay ahayd dumarna inay ka hadlaan. Markii Baashi waxaaba laga dhigayba rag iyo dumaraa laga dhigay. Tii arrinkii xijaabka ahayd ee gabdhaha ku caynaysay, bahalkii fircooniga laydinka gooyey, ma xijaab imaba dhihi kartaa, soo Ramadaan waaye biyahan ugu hor cabin ima dhihi kartaa, gabdhaha ay caynaysay. Arrinkaas si aan loogu qabsanin fuustada dhinac kalaaba loo riixayba naagahaasi u soo dhiibtay.
Raggiina ilaah qadartiis hal qabiila ilaah ka dhigay raggi ilaah amarkiis saddex wiila ka soo saddex wiil Daarooda noqday ilaah amarkiis.
Ha. Ha, Baashi rag iyo dumaraa laga dhigay, xataa qabiilna waa laga dhigay, rag iyo dumarna waa laga dhigay.
Qabiilaa laga dhigay raggi Daaroodoo maxaa idin helay? Gabdhaha shalmadooda ka fuqa balaa balaa nyanya wixiiba waa la macaaniyey moogtahay. Farsamadaas ugu gabadha inay mucjiso tahay oo munaafaqad weyn tahay farsamadaas ayadaa heshay, ayadaana soo habeysay. Labada gabdheeda saaxiiba la tahayna ka soo dhex hadashay waxa waaye waa Suurbuntulaada iyo Seynab Jiji, labada fursada riixa waay ii riixay tiri fursadan qabiilka ah. Isla labada gabdhoodna gabdho Daarood waay moogtahay. Haddana jaaniska kale bal fiiri, war raggii Daarooda maxaa idin helay? Shalmadihii dumarka iyo gorgoradaha kaga fuqay. Halka gabar maxaa idinka tusay? Maxaa saddexdiin maxaa idin daba dhigay? Maxaa isku qabiil u noqotay? Bala fursada la reex fursadii nin Cabdullaahi Diifla dhoo jaanis gaada heedkiyaaba gaarab waaba kanaaba iska soo jaraba Daaroodow idab yeesha camal balaa balaa ma faham wixii marka way dhaq bal fiiri bal wixii isku aadis ilaahay kugu dhashay nidaamka ay samaysay ka war. Marka Salma shinow habka TikTok oo u shaqeeya taqaanaa iyo Soomaalida joogto qaabka looga dhex qaraabtay, qaabka loo walaaqay taqaanaa.
Ah, hadda ayaamahan giftiyaal waaweyn ay helaysaa.
Laakiin Asma Asma xumada waxba uma dheero.
Qolka miya Cabdiya saaran tahay. Haddana waa gaajo, hal fiyooraa ma jirto, laakiinse ayadoona wax loo diraa diyaarada iyo magaxyo lagu garaacaya qolka Miya Cabdi iyo qolalkii waaweynaa raggii oo giftarada joogeen ay ka dhex kaluumaysataa. Ayaantan way ka xariifsan tahay midaan kale oo ooyinta keliya mataqaana ay wax ku raadinayso. Qolalka gaalada ka soo dhex bax, diintaada ku soo laabo, dadki soo dhex gal, iska kaftan. Kuwa Miya Cabdi iyo diinba kama hadlaanba, waa iska kaftamaan. Giftigaas waxaasay mataqaana kala aruursadaan. Baashan waxaa loo soo galay mataqaana TikTok xaraabaa loo soo galay. Haddaad diin durtid waa dhulkaa kula go'a. Waxay la waalatay hadda waa diinta, moogtahay, gafkay u geysanayso. Gaalay qolka soo saaraysaa, qofkii muslima u jawaabay way tuuraysaa. Waxa waaye waa gafkii ay diinta u geysanaysa ayaa ka soo baxay. Caadi una fiirso, qof walba oo gaalooba wuu waashaa.
Waa gentleman foosta riix baa Marwan Mahdi, war foosta loo soo dhiibay weeyaan. Foostadan waa foosta loo soo dhiibo, la rabo in la isku diro isaa Somaliland iyo laiska hor keena makuu sheegaa iyo dadka koonfureed. Marka iyadu foostadan ma garan, ma fahmaysa sida loo riixo. Dad baa usoo dhiibo dhahay foostada riix haddaa rabtid inay meel kuu gaadho. Marka iyadu way iska ooynaysaa, foostadii ba garan maysa sida loo riixo. Waxay rabtay in arrin la isku dhufta baa la rabay, rag baa usoo dhiibtay foosta weyn. So foostadii loo riixay farsamadeedii bay garan weyday, oohin bay lasoo dhex fadhiisatay iyo waxaan la garanaynin. Marka foosta haddaad riixasi, foosta waxaa la riixaa soconaysa. Foostadan dadka la isku dirayo ee dadka la kicinayo ma soconayso foostadeedani. Foosta oo hileedna ma socoto meesha ya foosto. Marka waxaan taaganahay anigu ha u laabato diinteeda iyo dadkeeda. Makuu sheega midda kale dhibaatada jirtaan kuu sheegaya. Kowda gabadhan waxa ka hadashay Queen Qaawan, waxay dhahday ninkii baa isku dhaceen oo ka saaray qof gurigii. Marka gabadhii naagtan waxay la ooyeysaa, makuu sheegaa, ninkii gaalkaa la noolad baa eryadee. Dhibaatadaasaa haysata, markaasay rabtaa inay Soomaalida kusoo xoqoto. Dee shalaba Soomaalidu waa cayn jirtay ragga Soomaalida, cayn jirtay inta qol ka soo furato, ragga Soomaalidu waa dulli, ragga Soomaalidu waa sida ragga iyadaa cayn jirtay. Soo maanta ma ku sheego, anaguna ma ku taageerayno. Shalay toolaba raggii Soomaaliyeed baan hayna caynaysay eed xaggana soo fadhiday. Maantana ma ku rabno, maan kuleenahay annaga kaa soo horjeedo, hawada kaa saarana.
Maya, waaba saas ba. Naagtaan waxa waaye dee wixii lagu bartay dhaqan xumo iyo mataqaana iyo aflagaado iyo wallahi maalin ayadoo dhahaysa ayaan arkay isirka Soomaaliga inaan baabi'iyaan rabaaye. Qofkan ayadaa sidaa u samaysan, qaladkeeda ma aha, waa siday u samaysan tahay in negative in ay tahay. Dad ma jira mataqaana oo aan garanin oo sheekada kugu duceyninba, sheekadeeda dhan aan calaaqa ku dhisan. Hadda ninka walaalkay Abu Sufyaan wuxuu ku leeyahay waagii hore aftahan bay ahayd. Weligeed aftahan ma noqonin. Af Soomaaliga badan ee bababababa ee boogsiinayso sidii islaan mataqaanaa, islaan waa la tacamal ay u hadlayso, ha u arkin inay aftahan ku tahay. Ma sheekeyn kartaa sheeko positive? Ma ka sheekeyn kartaa? Istaahilshaas waalan ma garanaysaan? Wallaahi ka aftahansan istaahil qisay soo dhisaysaa, way kaaga sheekeynaysaa. Caadi waa aamina, waa laqay, waa kaa qolkeeda ma ka degaa 5,000, 6,000 ma ka degaa? Marmar waa 45,000 gaaraya. Marka waxa waye aftahanimada ma aha in mataqaanaa 24 hours aad negative ka sheekaysid cuqdad iyo
Laakiin brother style, ma waxaad u haysataa gabadh oo aftahana oo maxaan ku dhahay bele ka dhacday?
War dadka waa u sheekeyn taqaanaa, laakiin sheeke isku soo habeena way sheekeyn taqaanaa.
Dee waxay dadku dhegaysanayaan.
Waa cod.
Dee horta walaal aynu isfahanno. Horta dadka qofba sibuu dee u yaqaanaa aftahanimada iyo maxaan ku dhahday istaahil.
Ay.
Dee waa wixii ay rabtay sheegaysaa, saasay dadku ku dhegaysanayaan ma ahaane. Anigu walow anigu aanan weli leefkeeda dhegaysanin baan iska dhinac maro.
Haa. Wax ma sheegi kartaa waaye sheekada. Maxay shantaas kun ku daawanayaan hadda ee qolka soo furtay wuxuu ku bilaabanaya kun
Istaahil waa lagu daawanayaa.
Waalideeda weliba waxaa ku jira. War annaga guryo waxaan tagay oo mataqaanaa TV-ga fadhiga yaala, screenkii weynaa, flat screenkii weynaa oo carruurta ugu xiran yahay.
Soo ku yidhi soo ku soo ku yidhi Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Soomaalidu waa dadka qura dadkooda waalan dhegaystaa. Miyaad ilowda kelmadda?
Sax.
Dee innaga dadkeenna waalan baynu dhegaysanaa. Waana waa maaragtay qofkii waalan la eryi maayo. Innagu intaasaynu ku fiicanay moogtay, innagoo ognu maad yahay baynu haddana maaragtay ayaynu dhegaysanaynaa.
Laakiin waxay ku kala duwan yihiin midaanu dee waa negative socda, negativeka badan oo dadka markaa uga sheekaysta way kaa qaylaa.
Niyow niyow inantan Inantan Asma haddaan idiin sheego, niyo horta hablaha imika inta badan haddaa aragtaan hablaha meelaha inaga caayaya waa habla iska istaraysan oo xaaladaysan. Biniaadankana markay xaaladaysan yihiin waxba lagama soo qaado, kor baa looga baxaa. Marka aniga shakhsi ahaan sideedaba waxaan dadka aaminsan baana war hablaha kora looga baxa. Hadda hadday dhiiqaystaan kora looga baxa, may faham. Waxaa laga yaabaa inay iska xaaladaysan yihiin, inaynaan warkooda haynin, inaydaan xaaladooda war u haynin.
Maxaan ku dhahday, kor uga baxa. Saasaan ku talin lahaa.